Isdhexgal iyo isu keenidda dhalinyarada beesha Karanle ee ku nool Uganda ayuu daaranaa ujeedka tartanka kubadeed oo ay jaaliyadda beesha Karanle ku qabteen dalka Uganda. Kooxo matalayay degmooyinka iyo deegaanada kala ah Ceelbuur, Imey oo ka tirsan deegaanada Soomaali Galbeed Itoobiya, Wabxo, Galhareeri, Dari, Cosweyn, Jacari iyo Bargaan ayaa ka qayb galay tartanka, iyadoo laga soo gudbay wareegyada tartanka ayaa waxaa ciyaarta kama dambaysta ah ku wada cayaaray kooxaha Imey iyo Wabxo oo ay 5-2 guusha ku raacday kooxda matalaysay degmada Wabxo. Kooxaha galay kaalmaha hore ayaa la guddoonsiiyey bilado, iyadoo ay goobta ka hadleen guddoomiyaha cayaaraha jaaliyadda Karanle ee Uganda Cabdalla Liibaan iyo qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda, iyadoo loo mahadnaqay guddoomiyaha jaaliyadda Karanle ee Uganda Garjeex oo lahaa abaabulka tartankan.
Mudan Cabdiqaadir Axmed Cali Garjaxyare, gudoomiye, aad u mahadsan tahay. Intaa kabacdi waxaa u hambalyeynaa dhammaan naadiyaashii tartankan ka soo qayb galay. Si qaas waxaa u hambalyeeya labada naadi maanta final ka imaaday oo Wabxo oo ah guuleystayaashii maanta ama koobkii ciddii hanatay, kaalinta labaad oo kusoo baxday Iimi, ayagana waxaan hambaleynayaa. Intaan kabacdi waxaa sidoo kale ka ilaabay mahadnaq inaan u mahadnaqo macallimiintii iyo ciyaartooydii sharafta laheyd ee noo suurtageliyey in tartankan quruxda badanna maanta noo soo xirmo.
Waxaan kaloo halkuga hambalyaynaynaa dhallinyarada kuwii guulaystay iyo kuwii laga guulaystaba, hambalyaan leeyahay. Waxaan kaloo hambalyaynayaa guddoomiyaasha dhallinyarada soo qaban qaabisay.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa koobkan Midnimo Cup ay mataqaanaa waxaa waaye jaaliyadda ula baxday oo ah markii ugu horreyso mataqaanaa halkan laga qabto. Waxaana aad iyo aad mataqaanaa u soo hambalyaynayaa dhammaan guddiyadii kala sarsareeyey ee soo maamulay koobkan, oo ugu horreeya guddiga qabanqaabada isboortiga beesha Karanle, guddigii mataqaanaa ardada iyo guddiga isboortiga oo dhammaantood ka wada qayb qaatay arrintan.
Waxaan aad ugu hambalyaynaa labada naadi ee maanta finaalka iskugu timid halkan oo ciyaar aad u qurux badan samaysay. Marka insha Allah waa tartankii saddexaad oo halkan lagu qabanayo waaye. Sanadihii hore waa ay kasii tayo fiicnaanaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa insha Allah haddii midaan mid kasii horumar badan oo kasii fiican inaan lagu qaban doono.
Mar wacan baa samayseen labada kooxood oo iskugu timid, Eyl iyo kooxdan la dhaho Wabxo, oo halkan ay Wabxo koob ku qaaday. Hambalyaan leeyahay ciyaartoyda Wabxo.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha dhalinyarada iyo cayaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Uganda Abuukar Hiraabe oo soo xiray tartanka ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in dadku samaystaan tartamada noocan ah.
Maamulkii soo qaban qaabiyey tartankan Karanle Cup, gudoomiyaha ardayda Karanle Cup iyo gudoomiyaha tartankaba waxaan leeyahay waxaa waaye waa mahadsantihiin. Tartankanna waxaa waaye maalintuu bilaabana annaga halkan ka furnay, maantana waxaa waaye gabagabadiisii aan taagannahay. Insha Allah waqti badan ma hayno, salaadoonna hayso aawadeed iyo maaragtay hore oo loo wada hadlay wax walba oo la dhahay maaragtay waxaa waaye insha Allah waa sidii loo yidhi. Aniga waxa uun aan dhihi doonaa oo keliya tartanka waa noo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.